Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa laga cabsi qabaa in dagaal xooggan uu ka dhex qarxo, iyadoo Itoobiya ciidamadii militariga ugu badnaa ay geysay xadka ay dhinacyada wadaagaan. Itoobiya ayaa dhowr jeer waxa ay ka hadashay in ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga gobolka Tigrayga iskaga baxaan, iyadoo dhinaca kale Eritrea ay ku dhaga adeegtay, ayna sheegtay in kumanaanka kun ee ciidamada Eritreyaanka ay kusii sugnaan doonaan waqooyiga gobolkaasi Tigrayga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu rabaa inuu dhaqan geliyo heshiiskii Pretoria ay kusoo kala saxiixdeen iyaga iyo TPLF, kaasi oo qorayay in laga bixiyo ciidamada Eritrea ee ku sugan gobollada qaar ka mid ahaa Tigrayga. Dhanka kale, Tigrayga ayaa waxay cabasho badan ka qabaan in galbeedka gobolkooda ay ku sugan yihiin Axmaarada, kuwaasoo sheeganaya dhulkaasi in iyagu iska leeyihiin, ayna ka faa'iidaysteen waqtigii ay dagaalka kula jireen dowladda dhexe. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray warqad furan, taasi oo fariin ugu diraya qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka, uuna ku tilmaamay inay qayb ka yihiin carqaladaynta iyo xasilooni darrada ka jirta dalka Itoobiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in caqabadda koowaad ee Itoobiya haysata ay tahay Eritrea, kuwaasoo raba in gebi ahaanba ay burburiyaan Itoobiya, ay dhexdoodana ka bilaabaan isku dir iyo deganaansho la'aan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Eritrea ay tahay dowladda koowaad ee ka shaqeynaysa deganaansho la'aanta iyo dhibaatooyinka ka dhex aloosan gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kale, Eritrea ayaa waxaa hoosta ay ka riixaysaa Axmaarada, kuwaasoo shacabkooda iyo kooxaha Faano ee xag jirka ka dagaalamaya gobolkaasi ay iyaga ka dambeeyaan, taageero weynna ay ku siinayaan sidii ay ciidamada dowladda oola dagaali lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxaa ka go'an dagaal cad oo uu la galo dalka Eritrea, iyadoo dhanka kale ciidamadii Eritrea ee ugu badnaa la keenay waqooyiga gobolka Tigrayga, kuwaasoo u muuqda inay diyaar u yihiin dagaalada kaga soo wajahan dhanka Itoobiya. Dagaalo culus ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda in halkaasi ay ka bilowdaan, iyadoo dhinacyada ciidamadii militariga ahaa lasoo buuxiyey. Dhanka kale, weli waqooyiga gobolka Tigrayga waxaa ku sugan ciidamo badan oo Eritreyaan ah, kuwaasoo la diiday in dib looga celiyo. Welina Tigraygu waxay ka dhur sugayaan dowladda Itoobiya, kuwaasoo heshiiska ay galeen ay qayb ka mid ahayd in ciidamada Eritrea laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkooda, kuwaasoo kasoo barakiciyay dadkii shacabka ahaa ee Tigrayga ahaa ee deegaanadaasi ku sugnaan jiray ama u dhashay. Ciidamada militariga Itoobiya iyo taangiyaasha dagaalka iyo hubab waaweyn oo aad u culus ayaa la geeyay waqooyiga gobolka Tigrayga, kuwaasoo ka dhigan in Itoobiya ay diyaargarow dagaal oo Eritrea ay la gelisa ay u janjeersatay. Dhanka Eritrea waxa ay diyaar u yihiin ayna fahamsan yihiin siyaasadda Itoobiya iyo inay dagaal diyaar u tahay. Eritreyana waxa keliya ay rabto waa inay dagaal la gasho TPLF si heshiiskii dhowaan ay soo kala saxiixdeen uu halkaasi ugu burburo, maadaama xabad joojin rasmiha ay ku dhawaaqday TPLF. Laakiin waa halka keliya ee Eritrea ay rabto in heshiiskaasi uu burburo, sidoo kalena colaado ay ka dhex abuurto ayna isku dirto TPLF iyo Itoobiya mar kale. Itoobiya ayaa waxay wajahaysaa colaado kala duwan, iyadoo markii hore la daalaadhacaysay kooxda Fano oo ka dagaalamaysa gobolka Axmaarada, taasi oo ilaa iyo hadda ciidamada militariga ay maara u laayihiin, welina lasku hor fadhiyo agagaarka magaalooyinka waaweyn Bahardaar, Gondar iyo Lalibela, halkaasoo maalin walba laisku food saaro. Weli wax natiijo ah lagama gaarin kooxda Fano ee gobolkaasi ka dagaalamaysa, waxayna marba marka ka dambaysa ay ku soo dhowaanayaan magaalooyinka qadiimiga ah oo ah bartilmaameedkooda koowaad, sida ay horey u sheegeen, ayna rabaan in ciidamada dowladda ay ka saaraan, ayna si xor aha ay u maamushaan guud ahaan gobolkaasi. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in isaga uu ka gardaran yahay, iyadoo Eritrea ay u aragto in Itoobiya ay duulaan ku soo tahay, ayna rabto dhanka kale in heshiiskii ayaga ee TPLF kala saxiixdeen ay jebiyaan.
Ayaa Itoobiya iyadana waxay ku eedeynaysaa in kooxaha Faano ee xag jirka ay taageero ballaadhan oo dhan dhaqaale iyo dhan saad ciidanba ay ka taageerayso, iyada oo si cad ay u caddaysay Itoobiya dhowr qoraal ama dhowr war-saxaafadeed oo ay ka soo saartay warbaahinada dowladda ay ku sheegeen inay qayb ka yihiin dagaalka kooxdaasi Fano. Wax jawaab ah kama aysan bixinin dowladda Eritrea, laakiin taasi waxaa loo arkayay in warbaahinada kala duwan ee Itoobiya wararka ay ka sheegeen in ay Eritrea taageero siinaysa kooxdaasi in ay wax ka jiraan. Eritrea ayaa waxay colaad weyn hadda u haysaa dowladda Abiy Axmed, taasi oo ay rabto in ay carqaladayso, sidoo kalena ay xasilooni darro ku abuurto. TPLF ayaa hadda waxay u diyaar garoobaysaa dagaal xooggan oo ay la gasho Eritrea, maadaama Eritrea qaybo ka mid ah gobolkaasi ay xoog ku haystaan, sidoo kalena ay diideen in ciidamada halkaasi ay kala baxaan. Laakiin tani waxaa garab ku siinaya dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo maalmihii u dambeysay geynaysay ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubkii Itoobiya, waxayna hadda Itoobiya u dhaqaaqday la dagaalanka dalka Eritrea. Eritrea iyo Itoobiya oo mar saaxiibo soo ahaa ayaa waqtigii waayaha siyaasadeed ay kala geeyeen. Hadda waxa ay u muuqataa in Itoobiya iyo Eritrea ay colaad xooggan ka dhex xurayso, taasi oo sababi karta in maalmaha soo socda ay foodda isdaraan. Dhanka kale, Eritrea ayaa ka hortegaysa Itoobiya in ay bad ka raadanayso dalalka jaarka ah oo dhowaan magaca uu ku daray Abiy Axmed dowladaha Eritrea, Jabuuti, Saylac iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana loo badinayay in Eritrea ay tahay halka ugu dhow ee Itoobiya ay bad ka raadsan doonto iyadu leedahay. Laakiin taasi waxay war-saxaafadeed ka soo saartay Eritrea, taasi oo ay ku sheegayso intaa ka dhulkooda ka mid ah ama baddooda ah aysan shuqul ku lahayn Itoobiya, ayna ka dagaalami doonaan. Itoobiya ayaa weli waxa ay ku rajo weyn tahay sidii ay bad iyadu leedahay u heli lahayd. Weli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu ku jiraa indha-indhayn, waxaana ugu dambeyn loo malaynayaa inuu u dhaqaaqi doono dhanka dekedda Saylac oo wax jawaaba aysan ka bixinin Somaliland. Sidoo kalena qaar ka mid a mas-uuliyiintooda ugu sarsareeya ay soo dhoweeyeen rabitaanka kaga imaaday dhanka dowladda Itoobiya. Itoobiya waxa ay u aragtaa inay tahay Saylac dekedda keli ah ee si madax bannaan ay uga shaqaysan doonto, iyadoo qodobo culculus u cuskan doonta, kuwaas oo dowladihii hore ee isaga ka horreeyey iyo Somaliland ay heshiisyo qarsoodi ah isla galeen, waxayna u fududayn kartaa dhabbaha helitaanka deked ay Itoobiya leedahay ama ay maamulato, iyadoo Saylac horey ugu lahayd 19% waxyaabaha ka soo dega ama laga dhoofiyo. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay gacanta ku dhigto bilaha iyo waqti walba oo inagu soo aadan.